إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح. قال: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الزكاة. باب وجوب الزكاة، وقول الله تعالى: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: حدثني أبو سفيان رضي الله عنه فذكر حديث النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يأمرنا بالصلاة والزكاة والصلة والعفاف. Kitaabu zakaa, yacni abwaabtii iyo masaa-ishii zakada ku tacalluqday ayuu kitaabkan u caqiday Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala markuu ka soo hadlay kitaabu asalaa. Maxaa yeelay awal maa yudcaa ilayhi annaasu shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah, sida noo iman doontaba. Xadiidkan hadda ugu horeeya ee axaadiista musnadka ah, xadiidka ugu horeeyaba siduu noo tilmaamayo, shahaadateynka kabacdi waxaa ku xiga oo dadka loo sheegaya, loogu yeerayaa salaada, shanta salaadood oo mafruudka. Iyagana markay aqbalaan waxaa loogu yeerayaa haddana zakada. Sidaas bay isugu xigaan. Marka maadaamuu salaadii ka soo hadlay, ka horteedna shahaadateynkii iyo iimaankii uu ka soo hadlay, ayuu marka wuxuu ku xijiyey Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala bihada tartiib, wuxuu ku xijiyey zakadii. Kalimatu zakaa waa sadaqada waajibka aha, zaka loo yaqaan, iyo sadaqada waajibkaa, ama ha ahaato zakaat lamwaal ama ha ahaato zakaat labdaan, labadaba zakaad baa la yihahdaa, zakaat lmaal iyo zakaat lfitri. Ama sadaqada kale oo tadawuca fa hiya sadaqa, kulligood waa sadaqo, laakiin midda waajibkaabaa magacaa leh azakaa. Kalimatu zakaa macnaheeda markii dib loogu noqdo min xaysu alluga waxay faa'iideyneysaa annamaau waltathiir, ziyaado iyo namaa, iyo weliba waxay tilmaamaysaa altathiir, ziyaadada oo xagga amwaalka ah, aziyaadatu lilmaal. Sababtay tahay zakada oo la bixiyaahi xoolaha way badisaa. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Wixii aada bixisaan oo shay ah oo amwaala oo sadaqaa, Ilaahay baa beddelkeeda idin siinaya. Dadku way jecel yihiin inay xooluhu u bataan, markaabay weliba waxay ku raadiyaan duruq qalloocan, Ilaahayna raalli ka ahayn, sida ribadoo kale. Laakiin ribadu xoolaha ma badisee, way baabi'isaa, waa maaxiqa.
Waliajli dalika Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay: wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali innaas falaa yarbu cinda Allah, wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allahi faulaa'ika hum almudcifuun. Wixii aada isisiisaan oo riba ah oo doonaysaan inay xooluhu kugu bataan, Ilahay agtiisa kama badnaa. Laakiin wixii sadaqaahoo zakaahood bixisaan ood Ilaahay wejigiisa ku doonaysaan baa Ilaahay idiin laalaabaya. Nabiguna wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama: maa naqasat sadaqatun min maal. Sadaqa la bixiya xoola ma nuqsaamiso, bal waa badisaa, bal way badisaa. Marka annamaa baa ku jira, yani namaa, ziyaado iyo weliba barako iyo weliba tadhiir ay xoolihii dahirayso oy khabadkii ka dahirayso, iyo weliba inay dhowrto tahay oo xoolaha ay kuu dhowrayso, ay aafaadka kaaga ilaalinayso xoolahaaga iyo naftaada labadaba iyo nafta ahalkaagaba. Sadaqadu waa dhowrtaa. Waqti waxaan soo gaadhay loo yaqaano dhowrto, sadaqada loo yaqaano dhowrto. Baan ka maqli jiray dadka waayeelka iyagoo yidhahdaan dhowrto, allow nagu dhowr, weliba ay ku ducaystaan markii la bixinayo. Xaqiiqatan sidaa way tahay. Nacam, waxay kale tahay tadhiir, nafta ay dahirayso oo dunuubta ay ka dahirayso, lianna nabiya sala Allahu alay wasalam yaquul: alsadaqatu tudfiu alkhati'a kama yudfiu almaau annaar. Lafdu sadaqa kulli wuxuu shamlinayaa tii waajibka ahayd oo zakada ahayd iyo tii tadawuca ahayd oo nafliga ahayd oo sadaqadii mustaxabka ahayd intaba. Marka weliba xadiidka markii la fiiriyo macnihiisa iyo sharxiisa, sadaqada iyo biyaha calaaqa ka dhexayso, isku hal door bay gudayaan, hal macnay wada gudanayaan. Dunuubta iyo khatiicada iyo dabkana calaaqa ka dhexaysa. Dabku waxbuu gubaa, naartuna muxuuha, dunuubtuna waa sidoo kale. Qofka miyuu naar ku gubtaa ilaa bidunuubihi? Dunuubtiisa waxaan ahayn miyuu maaragtay yani ku gubtaa, naar ku gubtaa? Naarta iyo dabkana waa waxbay halaagaan. Waxaa lagu damiyaa dabka biyo, dunuubtana waxaa lagu damiyaa sadaqada. Alsadaqatu tudfiu alkhati'a kama yudfiu almaau annaar. Marka waa tadhiir dunuubtii Ilaahay uga dahirayo qofka zakada iyo sadaqada bixiyey. Waxay kale ka dahiraysaa akhlaaqiyaadka xunxun oo radiilka ay weliba aada u liita, sida bukhliga oo kale. Markaabay waxay u bixinaysaa karam iyo sifaad wanaagsan ayuu ku sifoobaya oo Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Midda kale, xoolaha Ilaahay adiga xoolaha aada haysatid, maalkaasi waa maalullah, adiga unbaa lagu dhiibay, waadna ku imtixaanan tahay. Rabbi wuxuu eegayaa sidaad u camalfashid. Xaqii Rabbi ma ka gudatay mise kama aada gudan? Rabbigii xoolaha lahaa xoolahana ku siiyey, wuxuu kuu siiyey inaad adiguna ku intifaacdid, masaakiintu xuquuq ay ku leedahay inaad ka bixisid. Haddaad ka bixi weysood ku baajisid, xoola aadan lahayn baa xoolahaaga ku jiro booli ah. Aakhirka ugu dambaysana wayba ka qaalib noqon, marka wayba ka qaalib noqon. Saa darteed xoolahaaga o dhani waxay noqonayaan xoola aan ayib ahayn ee xaaraan ahay noqonayaan, ilaa xaq aadan lahayn baa ku jira. Marka waa inaad bixisaa xaq adigu aadan lahayn oo masaakiintu leedahay, Rabbina u magacaabay, adigana lagugu waajibiyey, oo haddii aad fulisidna Ilaahay ridihiisa aad ku mudanaysid, naftaada iyo xoolahaagana dhowraysa oo kuu badinaysa xoolahaaga, aday maslaxa kugu jirtaa. Haddii marka aad ku bakshiishid, waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsih, naftiisa unbuu uga bakhiilay. Cadaab badanina waa loo yabooy. Axaadiista soo socotaa noo sheegi doonta insha Allahu tacaala. Baabka ugu horeeya marka uu ka hadlaya baabu wujuubi zakaa, zakadu inay waajib tahay. Waa waajib oo Ilaahay nagu waajibiyey, waa amar akthar min aaya, aayado badan, iyo wa qowli illaahi tacaala: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga, salaada tukada, waa shanta salaadood ee faradka ah ee Ilaahay nagu farad yeelay.
Waqtiyaal bay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa waajib Alle ku waajibiyo farad ah oo haddana waqtiyaysan oo waqti leh, lagamana hormarin karo, lagamana dib marin karo, ilaa bisababin sharciyin, sabab sharciya mooye, sabab sharciya mooye. Nacam, waa in waqtigeedii iyo xuduudeedii iyo axkaamteedii iyo arkaanteedii la ilaaliyo. Waana xaqu llahi tabaaraka wa tacaala calaa cibaadihi fii abdaanihim, xaqa Ilaahay oo addoomihiisa ku leeyahay oo weliba jasadkooda iyo badankooda uu ku leeyahay wey. Wa aatu zakaata, zakadana siiya oo bixiya. Yaa la siinaya? Limustaxiqiha, ciddii mudnayd oo Ilaahay u magacaabay siiya. Iyaduna waa xaqu llahi tabaaraka wa tacaala calaa cibaadihi fii amwaalihim, xaqii Ilaahay uu ku lahaa addoomaha xoolahooda uu ku waajibiyey weeye. Labadiiba marka waa in la wada gutaa, mana kala haraan, mana kala haraan. Daa'iman xaq muxuu ahaa alsalaatu wazakaa yani muqtarinaan, inta ma kala haraan. Waaqiimu salaata wa aatu zakaata. Sida aan u ognahay salaadu inay waajib tahay, waa inaynu ogaanaa zakaduna inay waajib tahay. Wa qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaasna wuxuu yihi radia allahu canhuma: xadaanii Abu Sufyaan, yani Abu Sufyaan ibni Xarb radia allahu canhu, fadakara xadiida anabiyi sala allahu calayhi wasalama, xadiidkii nabiguu sheegay. Yani waa qisadii dheereed ee dhex martay Abu Sufyaan iyo Hiraqla maliki Room markay warqadii nabiga gaadhay ee nagu soo maray kitaab alcilmi. Xadiid aada u dheer iyo qase aada u dheer bay ahayd. In baa nabigu ku lahaa qisada. Marka intuu ku lahaa maxay ahayd? Su-aalihii iyo jawaabihii ay isdhaafsadeen Hiraqla iyo Abu Sufyaan ayaa waxaa ka mid ahaa su-aaladahu weydiiyey: maada ya'murukum, muxuu idin amrayaa? Wixii uu nabigu amraya buu sheegay. Marka intaabuu marka nabigu xadiidka ku lahaa, qisada kaga lahaa, haddii laga reebo risaaladii nabigu uu u qoray sala allahu calayhi wasalam ninka la yihahdo Hiriqla, oo ay ku qoreed: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadin rasuuliillah ilaa Hiraqla maliki Ruum, aslim taslam. Maaragta xadiidkiisi iyo aayaddii uu ku qoray: yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana. Intaasna nabigu uu ku lahaa sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi: fadakara xadiida nabiyi sala allahu calayhi wasalam, intii xadiidkaad keliya ka soo qaatay. Faqaala, muxuu yidhi nabigu markuu Hiriqla weydiiyey oo yidhi: muxuu idin amrayaa? Faqaala, wuxuu yidhi Abu Sufyaan: ya'murunaa, wuxuuna amrayaa, bisalaati, salaad buuna amrayaa, waazakaati, zakadii buuna amrayaa, wasilati, ay silatu larxaam, arxaamtii siladeedii iyo xiriirinteedii buuna amrayaa, waalcafaaf, dhowrsooni buuna amrayaa, inuu qofku ka dhowrsoonaado wax kastoo Ilaahay necab yahay tabaaraka wa tacaala, oo Ilaahay uu caragelinayo oo Rabbi ka caroonayo, uu ka dhowrsado qofku. Idan marka ninkaas Abu Sufyaan markaa ma islaamin weli, lam yuslim. Idan marka nabiga sala allahu calayhi wasalama fii bidaayati dacwaba, markii lasoo bixiyey fii bidaayati dacwaba maca atawxiid, towxiidku dadka ugu yeerayay waxaa la socday alamru biاsalaa waاzakaa wa silati alraxim waalcafaaf, intaasuuna amrayaa buu yidhi. Idan marka waxa weeyaan waxay ka mid tahay min muhimaati dacwa iyo weliba usus alcibaadaat iyo akhlaaqiyaadkii ayuu nabigu ugu yeeray bay ka mid ahayd bidaayadii ugu horreysayba. Taasi waxay ku tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay sadaqadu ay leedahay. Abu Macbadin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama bacatha Mucaadan radia allahu canhu ila alyaman, faqaala: udcuhum ila shahaadati an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam, fainhum ataacuu lidalika faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin fi kuli yowmi walayla, fainhum ataacuu lidalika faaclimhum Ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan fi amwaalihim tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu cala fuqaraa'ihim. Abu Macbad mawla Ibni Cabbaas, magaciisa waxaa la yihahdaa Naafid. Nacam, Naafid, Naafid magacaasuu leeyahay. Mawla Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, can Ibni Cabaasin, nacam, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii alle, bacatha wuxuu bixiyey oo diray Mucaadan, yani Mucaad ibni Jabal, Mucaad ibni Jabal asaxaabiyu aljaliil, uu nabigu uu yihi sala allahu calayhi wasalama: acrafu nnaasi bilxalaali walxaraam Mucaad ibnu Jabal. Waxyaalaha khaaska la ahay buu ka mid ahaa. Nacam. Mucaad ibnu Jabalin radia allahu canhu ila alyaman, Yaman buu u diray. Yaman waxaa loogu diray inuu islaamka ugu yeero iyo intii islaamtay inuu baro waxyaalaha ayaga dhexdooda oo ishkaalkana uu gar noqo oo islaamka ugu gar noqo, saasuu ugu diray. Bardu Abaa Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhuna waa diray. Laba jiho oo labaduba Yaman yihiin, yacni mandiqada junuubka ah oo ka xigta Maka iyo Xijaaz koonfurka ah oo idilaa la yihahdaa Yaman. Dhulkaasoo dhan baa Yaman la dhihi jiray. Halkaasuu u diray. Marka waxay ahayd ba la yidhahda adigu sanadii 10aad, sanadii 10aad inta uuna nabiguba uuna u bixin xajatulwadaac, xajka inta uuna u bixin bay ahayd, iyo maya sanadii sagaalaad bay ahayd markii nabigu uu ka soo laabtay Tabuuk duulaankeedii. Labadaba waa la sheega. Adigu Mucaadna waa diray, ninka la yidhaahdo Abaa Muusa Alashcari Cabdullaahi bni Qaysna waa diray. Cabdillahi bni Qays, Abu Muusa Alashcari aslan min alyaman wey, Yaman buu ka soo jeedaa. Marka Abaa Muusa Alashcarina waa diray, Mucaadna waa diray. Laba mantiqo oo isla Yamana ayuu u kala diray. Wuu dardaaramiyey. Marka dardaaran badan buu siiyey. Dardaarankuu siiyey xadiidkani ka mid ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: udcuhum, ugu yeer dadka, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah. Ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, ay an laa macbuuda bixaqin ila allah, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudoon alla ahayni ma jiro. Taa waa inay qiraan. Ayb, limaada quyida bixaq? Maxaa loogu qayday xaq? Laa macbuuda bixaqin maxaa loo yiri? Maxaa loogu kaaftoomi waaye laa macbuuda ila allah, macbuud la caabudahi ma jiro ila allah? Yani fi lwaaqic shaahid alwujuud hunaaka cibaadatun, cibaado aan xaq ahayn oo baatila oo dadku ay caabudayaana jiraan. Marka lama odhan karo laa ilaaha ay laa macbuuda, hunaaka macbuudaat lakinaha baatila, laysa bixaqin. Saa darteeda marka xaqan lagu qaydaya, laa macbuuda bixaqin ila allah, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudaahi oon alla ahayni ma jiraan. Ama almacbuudaat albaatila fakuhur, xadith walaa xaraj, tiradii bay ka bateen. Nacam. An laa ilaaha ila, shahaadat an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah. Wa annii rasuulu llah, yacni nabigaa naftiisa ka hadlaya, ay wa ana Muxamada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Idan nabigu waa rasuul alle, waa addoon. Wa ana Muxamada cabdullaahi wa rasuuluh. Ayb, macnuu ku fadhiyaa marka, yani Muxamed cabdun, wahal yucbadu alcabdu? Addoon ma la caabudaa? Addoon isagu Ilaahay caabudaya ma la caabudaa? Idan huwa cabdun laa yucbad wa rasuulun laa yukadab, waa rasuul aan la beenin, bal yutaacu wa yutabac, waana la ateeca, waana la raacaa. Hada dowru nabiyi sala allahu alay wasalam wa xaqiiqatuhu. Waa addoon alle oo alle caabuda oo cibaado badnaa weliba, oo markay saxaabadu ku yidhahdeen: Dembigaagii hore iyo kii dambaba waa la dhaafay, maxaad isu dhibaysa? Wuxuu ugu jawaabay: afalaa akuunu cabdan shakuuraa. Addoomaha shaakiriintaahee yar ayuu nabigu ka mid ahaa. Waqaliilu min cibaadii ashakuur. Idan cabdun, wahal yucbadu alcabdu? Laa, cabdun laa yucbad, huwa rasuul laa yukadab, yutaac wayutabac bas. Nacam. Wa annii rasuulu llah, fainhum ataacuu lidalika, arrintaa hadday kugu ateecaan ay kaa aqbalaan. Marka intaa marka hore ha dhaafin shahaadat an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Intaabaa loogu yeedhi, la dhaafi maayo ilaa ay aqbalaan. Markay aqbalaan ay oggolaadaan, fa aclimhum, waxaad ogeysiisaa hood bartaa, min aliclaam, waxaad ogeysiisaa hood bartaa ana Allaha alle qad iftarada calayhim, inuu ku farad yeelay inay dhab tahay, xaqiiqo tahay, ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan, inuu Ilaahay, ana Allaha qad iftarada calayhim, inuu ku farad yeelay inay dhab tahay, xaqiiqo tahay, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leyla, hamiin kasta iyo maalin kasta. Haadihi asalawaat alkhamsa tatajadad bitajadudi allayaali waalayaam. Ma aha yani mara waaxida inaad samaysa, laa yakfi, laa yakfi. Kulamaa tajadada alleylu wannahaar faasalawaatu tatajadad ayضa macaha. Macnuhu waa saas, waa la fahman malinaya. Yani maanta iyo caawa waa shanteeda salaadood, berri iyo hamiin dambe waa shanteeda salaadood, wahaakada inta cumrigaagu waa kula soconaysaa. Marka fain hum ataacuu lidalika, haddii ay yihiin iyagu kuwa kugu ateeca arrintaas, fain hum ataacuu, ay fain ataacuu, fain hum ataacuu, hadday kugu ateecaan lidaalika arrintaa, faaclimhum, ogeysii, ana Allaha alle iftarada calayhim, inuu Ilaahay ku farad yeelay sadaqatan, sadaqo, fii amwaalihim, xoolahoodabaa Ilaahay sadaqa ku waajibiyey. Tu'khad, waa laga qaadayaa, min aghniyaa'ihim, kuwa akhniyada ah oo xoolaha haysta. Man aladii aghnaahum? Allah. Ma aragta? Wa annahu huwa aghnaa wa aqnaa. Allah huwa aladii yughni wa huwa aladii yufqir. Xikmad buuna ka leeyahay, sooma? Marka akhniyada laga qaadi, wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaradoodana loo celinayaa. Yani xoolaha iyo zakada laga qaadayo ma rabba xoolo ka dhiganaya? Kala, Rabbi uma baahna, ayagaa u baahan. Cibaadaadka addoomuhu ay Alla caabudayaan iyagaa u baahan ee Alla uma baahna. Rabbi waxba uma kordhinayso. Iyagaa laga qaadaya aqniyadooda, waxaa loo celinaya kuwa fuqarada ah. Nacam, waa xaq ay ku leeyihiin xoolaha aqniyada. Hadday dhacdo qof inuu zaka inta ku waajibto uu zakada bixiyo, yuuna u arkin fadli iyo ixsaan uu qofkan u samaynayo, ee ha u arko xaq uu ku leeyahu siinayo, ha u arko. Waa kala duwan yihiin, soo ma? Waa kala duwan yihiin. Xaq uu leeyahu siinaya ha u arko, yuuna fadli uu ku amaal sheegto yayna noqonin. Nacam. Idan intaasaa lagu gaabiya. Marka xajkii iyo soonkii yani laguma darin. Waliajli dalika saddexdan mid ka mida qofku hadduu ka taga ama u aqbali waayo, waa dagaal. Dhiiggiisa iyo maalkiisu midna macsuum maaha. Saddexdan oo wada jira ayaa qofka naftiisa iyo dhiiggiisu macsuum ku noqonaya. Nacam. Marka meesha marka xadiidka lagaga dan leeyahay waxaa weeyaan shahaadateynku waa waajib, awalu waajib, awalu waajib qofka ku waajibka waa shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, waa towxiidka. Towxiidka markii laga dhaqaaqo, tallaabada kale waxay noqonaysaa thaani waajib, asalawaat alkhamsa. Thalith waajib muxuu noqonayaa? Azakaa. Intaabuu marka qofku Ayuu dhiiggiisa iyo naftiisuba macsuum ku noqonayaan, wailaa laa cismata lahu, cismo ma laha. Nacam. Muusa ibnu Talxa can Abi Ayuub radia allahu canhu ana rajula qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama: akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljanna. Qaala: ma lahu, ma lahu? Waqaala alnabiyu sala allahu calayhi wasalama: arabun ma lahu, tacbud allaha walaa tushriku bihi shayئa wtuqiimu الصalaata wtu'ti الzakaata watasil الraxim. Nacam. Xadiidkan kitaab aliimaanna inuu nagu soo maraan filayaa, isagoo intaan ka ziyaado badan. Nabigoo socda sala allahu calayhi waaalih wasalama ayaa nin acraabiyo reer baadiyaba ka hor yimidoo hashii nabiga ku dhegay sala allahu calayhi waaalih wasalama. Markaasay dadkii ku yidhaahdeen: maa lahu, maa lahu? War muxuu rabaa, muxuu rabaa? Markaa buu nabigu ugu jawaabay: arabun maa lahu, ay lahu xaaja, xaajuu leeyahay. Faidaa huwa yas'al, marka waxbuu weydiinaya. Wuxuu weydiiyey maxay ahayd? Waa xadiidkan lafdiga ku jira oo ah, muxuu ahaa, uu leeyahay: akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna, camal aan jannada ku galo ii sheeg. Markaasuu nabigu sidan ugu jawaabay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam. Wuxuu leeyahay Abu Ayuub radia allahu canhu, Abu Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canhu, ana rajula qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nin baa nabiga wuxuu u yidhi: akhbirnii, ii sheeg nabi allow, bicamalin, camal, yudkhiluni aljanna, janno ii gelinaya. Nacam. Wabilmuqaabil yunjiihi min annaar, naartana ka badbaadinaya. Liannu dukhuulu ljanna maxaa ka horeeya? Annajaatu min annaar, inuu naartii ka badbaado. Nacam. Waxaad garanaysaa marka hamiga iyo xanuunka ay arrintaasi ku haysay ninkan saa'ilka. Akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna, camal aan jannadii ku galo, ay in camiltuhu, camal haddii aan camal falo aan jannadii ku galo ii sheeg. Qaala, markaabuu nabigu, qaala alqawmu, yani qaaladan hore ay alqawmu, qowmkii nabiga la socdaa waxay yidhahdeen: maa lahu, maa lahu, bay ku celceliyeen. Muxuu doonaya, muxuu doonaya? Waxaa laga yaabaa inay qaarkood ay u maleeyeen annahu yatacarad ila nabiyi sala allahu alay wasalam biadaa, inuu nabiga wax dhibaya kala hor imaanayo, nooc digtooni baa ku jira. Maa lahu, maa lahu? Markaabuu qaala nabiyu, waqaala nabiyu sala allahu calayh wasalama, nabigu wuxuu yidhi: arabun maa lahu, ay xaajatun lahu, xaajatun cadiimatun lahu, xaajo aada u weyn buu leeyahaye ka leexda. Xaajadu maxay tahay? Waa su-aashan. Ii sheeg wax maaragtay jannadii ii geliya. Markaasuu nabigu u sheegay. Marka wuxuu ku yidhi: tacbud allaha, allaad caabudaysaa, walaa tushriku bihi shay-a, cibaadadiisana wax cidna la wadaajin maysa. Kelimad shay-an waa nakiro, ismi nakira wey, waxayna dhacday fii siyaaqi nafyi oo ah laa tushriku bihi shay-a, waa caam, wax yar iyo wax weyn, martabo kasta ha lahaado. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal fadlan can gayrihima. Malag muqaraba iyo nebi mursal ah midna alle wax looguma dari karo, cid ka hooseysaba iska daa. Nin oo Ilaahay subxaanahu watacaala jannadii ha uga dhigo mathwaahu oo aada uga gabyi jiray ayaa waxaan ka xusuustaa gabaygiisi: mid cizi leh, mid caadiya, midkaa cawska la halmaala, cibaadada xaq uma laha addoon cayn kastuu yahay, cibaadada eebbahay u baraxtira cayn kastay tahay. Mid cizi leh waa malaa'igtii, ambiyadii. Mid caadiya waa inagoo kale. Kan cawska la halmaala waa asnaamtii, dhagaxday, wixii la mid ah. Isku wada darasoo addoommo iyo makhluuq maaha. Cibaadadii Ilaahay ma xaq bay ku leeyihiin? Laa, waa xaq illa wey bas. Cibaadada eebbahay u baraxtira cayn kastay tahay. Cibaadada waa noocyo badan tahay: salaadaa ka mida, siyaamkaa ka mida, sadaqadaa ka mida, baryaha ka mida, istiqaafada ka mida, gargaar dalabka. Kulluhaa lilah, Rabbi baa leh, cid kaloo la wadaagtahayna ma jirto. Nacam.
Sidaa darteedaba marka nabigu yidhi: walaa tushriku bihi shay-a, waxba la wadaajin maysid Alle cibaadadiisa, cidna la wadaajin maysid. Waana macnaa shahaadat an laa ilaaha ila Allah macnaheedii weeye oo fasiran. Nacam, wa ana Muxamadan rasuulu llah. Wa tuqiimu asalaata, salaadana waad oogi. Wa tu'ti azakaata, zakadana waa bixin. Ma kala haraan towxiidkii iyo salaadii iyo zakadii, ma kala haraan. Nacam. Wa tasilu raxim, qaraabadana waad xiriirin. Silatu raximi waa waajib, sida salaadu waajib u tahay, zakaduna waajib u tahay, ayay silatu raximi waajib tahay. Taa ha la ogaado, taa ha la ogaado. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala Allahu alayh waalihi wasalama: laa yadkhulu ljannata qaaticun, janno ma galo qaatic, yacni qaaticu raximin, qaaticu raximin. Way raximkiibaa calaacalay oo Rabbi carshigiisa ku dhegay oo Alla magan galay oo yidhi: hada maqaamu alcaa'idi minka min alqatiica. Rabbiyow, maqaamkaani waa maqaamkii mid ka baqaya in la gooyo oo kugu magan galay. Alla wuxuu ugu jawaabay: sow raadi kuma tihid ciddii ku xiriirisana inaan xiriiriyo, ciddii ku goysana aan gooyo? Haah bay tiri. Saasaad leedahay buu yidhi. Idan qaraaba gooy Rabbi baa gooyey, qaraaba xiriiriyana Rabbi baa xiriiriyey. Taa la ogaado. Nabiguna wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man axaba an yubsada lahu fii risqihi wayunsa'a lahu fii atharihi falyasil raxima. Qofkii doonaya inuu risqiga Ilaahay u waasiciyo, cumrigana Ilaahay u barakeeyo, qaraabada ha xiriiriyo. Waxyaalihii ugu horreysoo nabigu sala Allahu alay wasalam oo ugu yeeray maca tawxiid silat raxim bay ka mid ahaa, sida aanu ku soo marnay xadiidkii hadda Abu Sufyaan. Watasilu raxim. Intaa markuu u sheega buu yihi nabigu: daci naaqa, marka hasha ka wareeg, hasha ka wareeg. Ha socotee. Qasadkiisa waa loo sheegay. Intaa waa in yaroo qofka uu dabdin karo, xifdin karo, lana iman karo. Abu Zurcata meeshaa marka waxaanu ka fahmaynaa sida loo wada xiriiriyey afarta mas'alo. Masalada koowaad oo ah altawxiid iyo salaadii iyo zakadii iyo silat raxim baa la wada xiriiriyey. Qofka marka doonayaahi inuu cadaabna ka badbaado, jannana uu ku liibaano, afartaa mas'alo ha xajiyo. Nacam, iyo wixii la mida. Abu Zurca can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana acraabiya ata الnabiya sala Allahu calayhi wasalama faqaal: dullanii cala camalin ida camiltuhu dakhaltu aljanna. Qaala: tacbud Allaha laa tushriku bihi shayئa, wtuqiimu الصلاة almaktuuba, wtu'addi الزakaaة almafruuda, watasuumu Ramadaan. Qaala: waladii nafsii biyadihi laa aziidu cala hada. Falama wallaa qaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalama: man sarahu an yandura ila rajuli min ahli aljanna falyandur ila hada. Nacam. Abu Zurca magaciisa waxaa la yihahdaa Harim, Harim ibnu Camr ibni Jariir Albajali. Saxaabigii Jariir Albajali ayaa awowow ah. Abu Zurca can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana acraabiyan, nin acraabi ah, reer baadiye ah, ata nabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu u yimi. Faqaala, wuxuuna ku yidhi: dullanii, itusi, calaa camalin, camal, idaa camiltuhu, haddii aan camal falo, dakhaltu ljanna, jannada aan gelayo. Ninka acraabiga su-aasha uu nabiga weydiiyey sala Allahu calayhi waaalih wasalama linafsihi keliya uma ahe, ummadda oo idil ayay su-aal u tahay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: tacbud Allaha, allaad caabudaysa, laa tushriku bihi shay-a, cibaadada allana cidna la wadaajin maysid, wa tuqiimu salaata, salaadana waad oogi, almaktuuba ay almafruuda, Ilaahay uu nagu farad yeelay oo shanta salaadood ah, wa tu'addi azakaata almafruuda, zakada faradkaana waad gudan Oo waxaad u gudan ciddii mudnayd oo Ilaahay Alla u magacaabay. Wa tasuumu Ramadaana, Ramadaanna waad soomi. Intaabuu u sheegay Nabigu sala Allahu calayh waali wasalam. Qaala, wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha ahaa: "Waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu ay yadiisa ahayd baan ku dhaaranayaa." Nabiguna waa ku dhaaran jiray cibaaradaas sala Allahu calayh waaalih wasalam. "Laa asiidu calaa haada, inta aad ii sheegtay kama siyaadinayo, yani intaas baan ku gaabsanaya, ku dhegaya." Waana dhaqaaqay, dhabarkuu jeediyey, waa iska tegey, liannahu wajada dallatahu, wuxuu doonaya waa helay, waa iska diyey, dhinaca waa gadaal buu u laabtay. Falamaa wallaa, markuu dhaqaaqay ayaa nabigu qaala, wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi saxaabadii ku yidhi: "Man sarahu, qofkuu farax gelinayo, an yandura, inuu eego, ilaa rajulin, nin, min ahli ljanna, ahlu jannaha ka mida, falyandur ilaa haada, kaa ha eego." Qofkii uu farax gelinayo qof ahlu janna inuu arko, wakaasa ha eego. Bardo dadka mu'miniinta ah oo dhan way jecel yihiin, aad iyo aad bay u jecel yihiin. Ninka la yidhaahdo Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa laga wariyay, axadu talaamiidatihi, inuu Cataa ahaana waa filaya, ayuu ku yidhi: "Ma ku tusiyaa imra'atan min ahli iljanna, haweeney ahlu janno ah?" Aad buu isna ugu farxay Cataa uu yidhi: "Itusi." Markaasuu gabar inta tusiyo, waa gabadhaas, gabadhaas ahlu janna ah. Sababtay ku noqotay maxay ahayd? Nabigay u timi sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waxay ku tiri: "Rasuul Allah, waan xanuunsanahay, xanuunkayguna waa sarac, waan dhacaa, xanuunkan suuxdimaha annaga aanu naqaanoo kale wey. Markii aan suuxana, ila qof waxaa jira suuxdimaha koga oo jarays jarays leh, dharkaa iga xijaabkii iyo aktash, yani ankashif, waan faydmayaa. Ilaahay ii bari inuu Ilaahay caafiyo." Nabigu marka wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama: "Haddaad doontid Ilaahay baan kuu baryey, haddaad doontid waad sabri oo xanuunkaagaad ku sabri, walaka aljanna, jannana waad leedahay. Haddii aad doontidna Ilaahay baan kuu baryay inuu ku caafiyo, jannana dadkay ula simanta, jannana markaa dadkay ula simanta. Laakiin hadday sabarto, jannu nabigu u ballan qaaday sala Allahu calayh waaalih wasalam. Labadaa markii la doonsiiyey, waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, asbir, waan sabraya, xanuunkayga waan ku sabraya marka maadaamaan jannaba ku gaadhayo. Laakiin arrin aanan ku sabri karinaa jirta." Ayada nafteeda fii xaqi nafsiha way sabri kartaa, laakiin fii xaqi illaah maya. Xaqullaahi muxuu yahay? Waajib waxaa ku ah gabadhu inay iyadu jirkeedii asturato, xijaabato oo jirkeeda asturato. Hada xaqullaahi cala annisaa, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay haweenka waa saas. Laakiin hadda ikhtiyaar ma laha, watankashif. Xaqa Ilaahay inuu xafidmo Ilaahay ii bari bay tiri, oo haddii aan dhaco inaanan faydmin. Tiibuu nabigu u baryay Ilaahay subxaana wa tacaala. Way dhici jirtay, waa suuxi jirtay, dhulkay ku dhacaysaa, mana laa tankashif, laa tankashif. Gabdhaha iyaguna ikhtiyaarkoodii ayay maanta dharka isaga dhigeen. Farqi weyn baa noo dhexeeya, farqi weyn baa noo dhexeeya. Nafteedii dhibkii ahaa way ku sabartay, laakiin waxay ku sabri weysay xaqii Ilaahay inuu dayacmo. Maaragta marka waa gabadhaasuu yiri marka waa ahlu janno, liannahu nabigaa yiri sala Allahu alay slam: "Walaka aljanna." Waa muslimiintu waa ku farxi jireen. Sidaa darteed buu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalama: qofkuu farax gelinayo inuu qof ahlu janno ah u arko, waa kaasi ha eego. Sidaa buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Bardo nabiga uu sidaa leeyahay can waxyin weeye, waa waxyi loo waxyooday, waa waxyi loo waxyooday. Liannahu maxaa yeelay buu ballan qaaday inuu ku dhegayo. Weliba waxaa soo arooray oo Imaamu Muslim ku jiray, weliba riwaayad ahayd: "In tamasaka bimaa umira dakhala aljanna." Hadduu ku dhego wixii la amray, janna waa ku gelaya. Sidaa darteed arkaanul islaamka qofku hadduu xajiyo, waajibaadka hadduu xajiyo, ka soo baxo oo ku dhego, xafido, Una sameeyo liajli illah, liibtiqaa'i wajhi illah, janna waa ku helayaa in sha Allahu tacaala. Taa macnaheedu ma aha sunanka iyo nawaafishu inayna macno lahayn. Macno weynay leeyihiin, aad iyo aad macno weyn bay u leeyihiin. Laba sababoodba culimmadu waxay yidhaahdaan, ama sunankayba ku soo aroortay, addoonka waa la miisaami isaga iyo camalkiisa. Markii camalkiisiiyo faradkii ay nuqsaani gasho baa Rabbi malaa'igta, Rabbina waa ogyahay, malaa'igtuu weydiinayaa: addoonkaygu wax nafliya oo sunana ma leeyahay? Hadduu sunan leeyahay, ayaga laga buuxinaya, marka faradkiisi markaa waa nabadgelaya. Hadduuna lahayn, de maxaa lagu buuxiya? Marka naqsi baa ku jira faradkiisi. Taas waa mid. Midda kale, shaytaanku waa cadow ku dayn maa, weerar iyo weerar celis buu ku jirayaa maanta o dhan, weerar iyo weerar celis, marna ma ku dhaafayo, waa inuu meel kaa soo gala helaa. Wuxuu u dan leeyahayna waa faradka inaad dayacdid. Inta sunanka aad xifdinaysid, faradkaaga uma gudbi kare, ogow. Guryaha hadda aan anagu dhisanno, xoogaa dhowr mitir ka hor ayaan biro waaweyn baan ku xirnaa, xadiid ah, oo haddii ay dhacdo, laa qadar Allah, baabuur inuu fariinka soo goosto oo waddada ka soo baxo, waxaa celinaya birahaabaa celinaya, gurigii ma soo gaarayo, ma jebinayo. Waa difaacan anagu samaysana, soo ma? Cibaadadaada marka inaad difaacu samaysan tahay waa lagama maarmaan. Marka difaaci waa sunanka. Taas waa mid. Midda kale, xadiisulqudsigii, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh, buu Alla leeyahay xadiisulqudsi. Addoonkaygu iiguma dhowaado wax aan ka jecelahay oo daaco ah wixii aan ku farad yeelay. Waajibkaa Ilaahay ugu jecel yahay. Markuu waajibka la yimaadana, wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, addoonkaygu kama zuulayo inuu igu dhowaanayo sunanka xataa uxiba, ilaa aan jeclaado. Qofkii Ilaahay jeclaadana jannow geliyaa, naarna waa ka badbaadiyaa, adduunka intuu joogana waa xifdiyaa. Waliajli dalika xadiidka aakhirkiisa waxaa ahayd: faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wayadahu aladii yabdishu biha, warijlahu aladii yamshi biha, walain sa'alanii la uctiyanna, walain istacaadanii la uciidanna, baa ku jiray. Nacam, marka intaasoo idil oo fadaa'ilah ma axad yastaqni canha, kama deeqtoonin. Marka macnaheedu ma aha intaan faradka keliya ku gaabso, sunanku macno ma lehe eh, taa macnaheedu ma aha. Bal yani culamada qaarkood waxayba yidhahdeen qofku hadduu tahaawunan uga tago sunanka iyo rawaatibta uu yidhaahdo waa awalba sunan ay ahayde naga daaya, waa faasiqay yidhahdeen culamada, waa ku faasiqoobaya, wuu ku faasiqoobaya, walciyaadu billah, nacuudu billahi min alfisq. Marka ahmiyad weyn way leedahay, laakiin ninkani waa iska reer baadiye, waa badawi. Intaa hadduu xifdiyo waxaa weeyaan waa yani qofkii xifdiyaana faradka yani laa shaka inuu badbaadayo, laakiin macnaheedu ma aha inaanu ka zaahidayno sunanka, inaanu ka zaahidayno. Abu Jamra, marka xadiidkan waxa qofka uu ku badbaadayo, naar uga badbaadayo, waxaa ugu horeeya faradka waajibka ah. Zakaduuna ku daray nabigu sala Allahu alayh wasalam. Baabkan ku jirnahayna baabu wujuubi zakaati waaye. Abu Jamrata qaala: samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma yaquul: qadima wafdu Cabdilqays cala الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, faqaaluu: ya rasuula Allah, ina hada alxaya min Rabiica qad xaalat baynana wa baynaka kufaaru Mudar, walasna nakhlusu ilayka ila fi shahri alxaraam, famurna bishayin na'khudu canka wanadcuu ilayhi min waraa'ana. Qaala: aamurukum biarbacin waanhaakum can arbacin: aliimaani billahi warasuulihi, aliimaani billah washahaadati an laa ilaaha ila Allah, wacaqada biyadihi hakada, yani waaxid hakada, waiqaami الصalaati waiitaa'i الzakaati waan tu'adduu khumusa ma ghanimtum, waanhaakum can arbac: can addubaa'i walxantami walnaqiiri walmusafat. Waana soo maray xadiidkan isagoo atwal min dalika ah, intaan isagoo ka dheer, weliba maraad kala duwan. Kitaabu liimaanna waa nagu soo maray.
Abu Jamra magaciisa waxaa la yidhahdaa Nasr ibnu Cimraan Addubaci Albasri. Waa ninkaanu soo niri Cabdullaahi bni Cabaas ayaa ceshan jiray, liannahu wuxuu yaqaanay lugat alfarisiya, alluga alfarisiya. Cabdillaahi bni Cabaasna Basra ayuu madax ka ahaa iyo Ciraaq. Dadkii deganaaye laga qabsadayna waxay ahaayeen Farisiyiin. Marka markuu wacdiyayo ayuu ka tarjumi jiray Abu Jamra. Nacam, wuxuuna ka wariyaa Ibni Cabaas buu ka wariyaa, wuxuuna ka mid ahaa axad alaimati hiqaat buu ka mid ahaa oo min ataabiciin ahaa. Marka Abu Jamra wuxuu leeyahay: samictu Ibna Cabaas, Ibn Cabaas baan maqlay, radia allahu canhuma, oo yaquulu, odhanayo: qadima wafdu Cabdilqays. Waxaa yimid qabiilka Cabdulqays la yidhaahdo, waa qoys laf batni. Wafd Cabdilqays cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigay u soo galeen oy u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuul allow, ina hada alxaya min Rabiica, qabiilkan Rabiica ah iyagaa isu jeeda, liannahu min Rabiica. Ina hada alxaya oo Cabdulqays ah oo min Rabiica, yani qabiilka weyne Rabiica ka mid ah, qad xaalat, ayaanu nahay bay ka wadaan, qad xaalat baynana wa baynaka kufaaru Mudar, annaga iyo adiga waxaa noo dhexeeya gaaladan Mudar, qabaa'ilka Mudar la yidhahdo, qabaa'il ka mid ah oo mushrikiina. Sidaa darteed walasnaa nakhlusu ilayka ila fi shahri alxaraam, kuma soo gaari karno ilaa shahr xurmale mooye. Oo Carabtu way ilaali jireen bilaha xurmada leh xurmadooda, dagaal ma qaadi jirin, cidna uma tacarudi jirin oo ma ataaban jirinoo way ilaali jireen xurmada xaramkana, way ilaali jireen xurmada bilaha xurmadana way ilaali jireen. Muslimiintu maanta maba ilaaliyaanba. Waxyaalaha hadda mashaakilaadka ah ee Soomaalida ka dhaca bilaha xurmada leh ugu badan yihiin, ikhwaan. Waxaa la yaab kale oo dhaca, maba naqaanaba shay Ilaahay xurmeeyo xurmadiisa. Qofkii muslimka ahaaba xurmada ugu weyn waa qofka muslimka dhiiggiisa, sooma? Acdamu xurma cinda lihi waxaa weeyaan waa xurmat lmuslim. Kacbada asagaa kasii xurmo badan, oo bilaha xurmada leh asagaa kasii xurmo badan. Haddii taa la dilaaciyey, ma waqti xurmale iyo makaan xurmale midna ma ilaalinayaan. Ma kolley jahlina waa jiraa, jahlina waa jiraa iyo cadamu diin. Marka waxay ku yidhaahdeen: walasnaa nakhlusu ilayka ila fi shahri alxaraam, bil xurmale bixan ahayn kuma soo gaari karno, dhiigga iyagay banaysanayaan, laakiin bilaha xurmada leh waana daynayaan, kuguma soo noqnoqon karno. Marka maadaamay arrintu sidaa tahay, famurnaa, na amar nabiyow sala allahu calayhi wasalama, bishayin shay na amar, na'khuduhu canka, aan kaa qaadano, ku camal falno, wanadcuu ilayhi, aanan ugu yeerno, man waraa'anaa, cidda naga dambaysoon ka nimidna aan ugu yeerno, na amar, oo amru fasli ah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aamurukum biarbac wa anhaakum can arbac. Amar iyo nahyiba waa isugu kiin daraya. Aamurukum biarbac, afar baan idin amraya, wa anhaakum can arbac, afarna waa idinka nahyinaya. Aamurukum, waxaan idin amrayaa, can arbacin, aamurukum biarbacin wa anhaakum can arbac, afarna waa idin amri, afarna waa idinka nahyin. Afartuu amrayay marka waa kana: biarbacin, aliimaani billaah, kaa horta qabso, aliimaani billaah, Ilaahay oo la rumeeyey. Wuxuu ku fasiray wa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Hadda wuubuu ku daray cadfiya, laakiin riwaayad baa jirta aliimaani billaah shahaadati an laa ilaaha ila Allah ah baa jirta. Maaragta, riwaayad saas ahaa jirta, aliimaani billaah oo ah shahaadati an laa ilaaha ila Allah, laakiin hadda riwaayadan waawul cadfi buu ayuu geliyey, aliimaani billaah wa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, wa caqada biyadihi haakada, yani nabiga sala allahu alay wasalam caqada biyadihi haakada. Muxuu ka wadaa? Aliimaani billaah waxaa weeyaan shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, waa waaxid. Nacam, afartii waa waaxid bay ka tahay. Wa iqaami asalaa, Salaadoo la oogo, wa iitaa'i azakaa, zakada oo la guto, wa an tu'adduu khumusa maa ghanimtum. Haddii aad gaalada la diriirtaan oo aad ka adkaataan ood khaniimaysataan, khaniimadaas shan sahmi baa loo qaybin. Hal sahmiyoo ka mida rabbaa leh, lilaahi walirasuulihi. Soo maaragtid, nabigaa loo keenaya sala allahu calayhi waaalih wasalam. Afarta kale waxaa loo qaybinayaa dadkii dagaalka galay. Waa xaq marka waajib ah. Wa an tu'adduu, inaad gudataan, khumusa maa ghanimtum, waxaad khaniimaysateen shan meelood markii loo qaybiyo meel ka mida. Afartaasuu nabigu amray sala allahu calayh waaalih wasalam. Wa anhaakum, waxaan idinka nahyinayaa, can arbacin. Afartu maxay tahay laga nadinaya? Can iddubaa waalxantam waalnaqiir waalmusafat. Waa weelal magacyadood. Waxaani afartan shay waa weelal magacyadood. Weelashana waxaa loo isticmaalaa sharaabka, waxyaalaha sharaabka ahi nabiidka la yidhaahdo. Dhulka Carabta waa dhul aada u kulul, aad iyo aad buu u kulul yahay. Maadaamuu kulul yahay oo kulayl badan, aada loo oomo, cabitaan badan loo baahan yahay, ayaa waxaa la sameeyaa waxaa la yidhahdaa nabiid. Nabiidku waa maxay? Waxaa aada ugu baxa iyaga laba himaarood, timirta iyo waxaa u baxa iyo cinabka, zabiibka. Marka cinabkii iyo timirtii ayaa biyaha lagu daray, waa lala dhigi. Marka weelashay isticmaalaanna maqaar iyo waxaasaa u badan, weelashaa sibraarka. Markii marka lagu shubo biyihii iyo cinabkii iyo timirtii, timirtii way ku milmaysaa, dheecaankeediiba biyihii ku milmaya. Marka biyihii waxay noqonayaan biyo casiir ah oo midabkoodii bedelmay, dhadhan macaanna leh, qabowna waana qaboojiyaan, dhadhan macaanna waa leeyihiin. Waa la cabaa. Marka nabiid baa la yidhahdaa. Laakiin muddo mucayana hadduu gaaro oo muddada uu dhaafo, khamru isu bedelaa. Marka khamradiina waa muxaram. Nabiidku waa xalaal oo inta uunan takhamur gaarin, uunan khamro gaarin, waa la cabi. Hadduu khamro gaaro lama cabi karo, ilaa khamrada waa islaamku waa xarimay, soo ma? Islaamku waa xarimay. Weelasha marka ay nabiidka ku samaysan jireen ayaa weelal waxaa jira haddiiba khamro u bedelaya. Maxaa ka mida weelashan magacyadan leh? Can idubbaa. Dubbuhu waa bahalkan bocorka annagu aan dhahno, bocorkan weynoo kuusan, maaragta, aada u kuusan. Bocorkaas weel baa laga sameeyaa. Odayaashu inay yaqaaniin baan u malaynaya. Waa isagaa shakliyaal badan leh, midkan weynanka badanee mudawarka ah iyo midkan dhuudhuuban oo cad. Kan dhuudhuuban oo cad iska daa. Mid waxaa jira laba saddex u qaybsan, saddex qaybood oo nooca wey. Qayb weyn oo madaxanoo kale la eg oo weelah, dhuun buu bixinayaa. Marka meel dhexruu haddana ka buuranayaa, af yaroo dhuubanna waa yeelanayaa. Kaasaa marka waxaa la sameeyaa, waa la soo qaadaa, waa la soo gooyaa, meela la dhigaa. Marka markuu bislaada meela la dhigaa, hoosuu marka ka baaba'aya, biyo camaloo kale uu noqonaya. Korka korena waa ka qalalaya oo ka adkaanaya, ilaa qishrada kale aad bay qawi u tahay. Afkaa laga goyn. Marka markii laga gooyo waa mujawaf, dhexda waa ka daloolaa, wixii hoos ku jiray oo dhan baa biyo noqday. Waa laga daadinaya, waa la hagaajinaya, waa la xalaya, waxba waa la isticmaalaayo. Oo culimmadayadii hore wadaadada ahaa oo buraashada ay biyaha ku qaataan bahalkaas ubo. Ubbadu waa midda ama la tolo ama la qoro ama macdanka laga sameeyo oo buraashada aanu dhahno, maaragta, muxuu ahaa, askartuna qaada jirtay. Mid kaloo aan askartu qaadan oo gooni oo cad oo macdan laga tumo oo la farsameeyana waa jiri jirtay. Kan marka waxaa la yidhahdaa quluc. Quluc baan kolley xagga iyaga laga dhihi jiray meeshan inuu kolley kusoo barbaaray. Quluc hadday dhulka ku dhacdana waa jabtaa, maaragta. Waliajli dalika mahmaahiya Soomaalidu ka samaysaana waxay yidhaahdaan: "Doqon qadar Ilaahay taqaana qulucdaada looma dhiibto." Waa ka dhici, war maxaad qulucdayga, waa qadar Ilaahay. Mahmaayayba ka sameeyeen. Marka Waxbaa lagu shubtaa, waxyaalo badan baa lagu shubtaa, biyaha lagu shubaa, bahalkaabaa lagu nabiidkaasaa lagu samaystaa, marmarka qaarkood subaga iyo waxaasaa lagu shubtaa. Waa weel. Weelkaas marka wixii lagu shubo ma baxayaan, wuu celinayaa, yatakhamar bisurca, si deg dega buu khamro u noqonaya baalka kaa wixii lagu shubo. Waa midka marka uu leeyahay addubaa. Dubuhu marka waa qarcigaas, waa baalka bocorka. Walxantam, xantamku muxuu yahay? Waa dheri dhoobo laga sameeyo kale, sida aashuunka biyaha lagu shuban jiro kale. Markaasaa haddana la dharoobaya, shamiito iyo wax lamida baa la marinaya, soo maarti? Biyahana waa qaboojiyaa. Markuu dheriga caadigaa yahay biyaha waa sii daayaa, biyaha dabadday uga baxaan. Laakiin kan maya, waa la dharoobay haddana inta weliba la dubay oo la qallajiyey oo baa haddana waxaa la sameeyey baalkaa lagu dhayey, isagana wixii lagu shubo bisurca buu yani maxaa weeyaan ayuu u sameeyaa. Wanaqiiri, naqiirkuna waa weelka qoriga ah, qoriga la qoro, soo weelo la qoro ma jiro, geedaha laga qoro, isaguna wixii lagu sameeyaa nabiidka lagu sameeya takhamar. Walmusafat, musafadka iyo xantamka isku mid ah, waa isku dhow yihiin, waa weel asagana la dharoobay weeye. Weelashaas marka sababta loo diiday waa maxay? Hadday nabiid ku samaystaan inuu khamro noqday baa dhici karta, iyaguna aynan ku baraarugin, maxaa yeele islaamnimadoodu waa dhowdahay. Si aynan marka khamradii ugu dhuuman ayuu nabigu ka xarimay. Laakiin markii dambaytoo la gartay oo la yaqaanay oo islaamkii faafay oo cilmigii la bartay, waa la nasakhay, waa la isticmaali karaa hadda weelashii. Hadda weelashii waa la isticmaali karaa, nacam. Laakiin waqtigaa maadaama ay islaamka ku dhowaayeen ayna u isticmaali jireen nabiidka, waxaa laga baqayay inuu u qariyo takhamurka, inuu u qariyo. Almuhim, inta hadda xadiidka loo soo daliishada waa qaybta hore oo nabigu u amray sala allahu calayhi waalihi wasalama ma'muuraadka iimaankii oo lagu fasiray shahaadat an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah, iyo salaadii iyo zakadii iyo khumuskii. Idan zakadii iyo salaadii iyo iimaankii waa la wada xiriiriyey, waa waajib. Marka Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: لما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان أبو بكر رضي الله عنه وكفر من كفر من العرب، فقال عمر رضي الله عنه: كيف تقاتل الناس وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فمن قالها فقد عصم مني ماله ونفسه إلا بحقه وحسابه على الله. Cubaydullah ibni Cabdillaah ibni Cutbata bni Mascuud, أحد الصحابة، أحد التابعين، أئمة التابعين الثقات buu ka mid ahaa oo weliba ruwaadda xadiidka ah. Cubaydullah ibni Cabdillaahi bni Cutba ibnu Mascuud, awowgiis Cutba ibni Mascuud akhuu Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud buu walaal la yahay. Nacam, Cubaydullah awowgiis waa Cutba, liannu Cubaydullah ibni Cabdillaahi bni Cutba waaye. Cutbahaasoo Cubaydullah awowaha u ihi waa akhuu Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhuma jamiica. Ana Abaa Hurayra, Cubaydullaahi wa taabici, saxaabadu ka wariya, ana Abaa Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: lama tuwafiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, markii rasuulkii Ilaahay la oofsaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wa kaana Abu Bakrin radia allahu canhu, Abu Bakar uu khilaafadii uu qabtay oo nabigii uu bedelay, wa kafara uu gaaloobay man kafara min alcarab, intii gaalowdoo carab ka mid ahayd. Faqaala Cumar, xadiidka intiisa kale intaynan gaadhin, markii nabigii geeriyooday sala allahu calayhi waaalih wasalama, qabaa'il fara badan oo carab ahaa oo islaamnimadoodu dhowaa ayaa gaaloobay oo islaamkii ka laabtay.
Shubhooyin badanaa jiray. Marka qaarkood waxay yidhaahdeen zakada nabigaan siin jirnay sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabigiina waa la oobsaday, cid kaloo xaq noogu leh inay naga qaadaa ma jirto. Qola saasay ka ahayd. Qolana si toosahayba uba gaaloobeen, oo niman la yidhahdo reer Bani Xaniifa oo dhulkaa Najdi degi jiray, oo nin la yidhahdo Musaylamatu Alkadaab uu ka dhashay, oo waqtigii nabiguba asagu sheegtay inuu nebi yahay, ayay yidhaahdeen khalaas, kanaan raacaynaa, intaan nabiga ee Quraysheed Mudar aan raaci lahayn, kadaabka nagaan raacaynaa. Waxyaalaha la yidhaahdo qabiilnimada iyo maarata tacasubka qabiilnimada waa dhib miiran, soo maaragta. Marka waxay yidhahdeen kadaabka yaga ayaan raacaynaa, intaan saadiqu Mudar aan raaci lahayn, kadaabka yagaan raacayna, og inuu kadaab yahay. Yaman sidoo kale ayaguna kuwo kale ka soo baxay oo maarata iyaguna sheeganaya nabinimo, Aswad Al-Cansi nin la yidhahdo, naag kale iyo waxbaa uu soo baxay, balaayaa soo baxday. Muslimiintiiba wax yar baa ku soo haray Xijaaz bes, Maka iyo Madiine iyo Daa'if. Intii kale waa la gaaloobay, waa laga noqday islaamkii. Abubakar go'aan buu qaatay, go'aan, waa la diriray, waa la dagaalamay, wixii ku dhintay mooye intii kalena islaamku ku soo celiyey maaragta. Marka Cumara ku caariday markuu dagaalka qaadanayey. Cumara marka wuxuu yidhi, nacam, markuu arkay inuu dagaal qaatay Abubakar, weliba waxaa laga sheegaa muxuu ahaa, ma islaamkiibaa la kala gogoynayaa anigoo nool? Yani wararka laga qoray taariikhdu ka qortay ka mid tahay ninka la yihahdo Abubakar. Waliajli dalika muslimiintu waxay yidhaahdaan laba gooroo muslimiintu khatar galeen, labadoodaba midba marba qof baa Ilaahay ku badbaadiyey. Abubakar baa Ilaahay islaamka ku badbaadiyey yowma ridda, markii la ridoobay. Axmed ibni Xanbalna Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey islaamka markii fitnatu khalqi lqur'aan ay bilaabatay. Ninka la loodin waayey oo dhaqaaqi waayey Axmed ibni Xambal buu ahaa. Culummadii kale mid iska raacay, mid tawriyeystay, mid baa la noqday. Axmed ibni Xambal waa la dhaqaajin waayey. Markaasaa xataa waxaa la yidhahdaa mararka qaarkood xabsi buu ku jiraa, maalin kastana waa la jeedlaa. Markaasaa laleeyahay maxaad ka leedahay masaladaas? Khaliifadii waxaa qaatay ninkii madaxda ahaa, maxaad ka leedahay? Markii dambaa markaa dad waxay ku yidhahdeen waad dhibtootay, iska tawriyeyso. Markaasuu ku yidhi ninkii sidaas ah, waxaa taariikhda laga qoray, markaasuu yidhi bal fiiri bannaanka yaa jooga, xabsi buu ku jiraa isagu, bannaanka dadka jooga fiiri, mise khalqi Ilaahay uu og yahay tiradooda ayaa jooga oo nin walbaa qalin iyo warqad iyo khadii wato. Muxuu sugayaa? Waxa ninka la yidhaahdo uu Imaamu Axmed uu iftoodo. Intaasaa la wada qoraya, laga wada dhaqaaqaya. Marka hadalladiisa waxaa ka mid ahayd idaa qaala alqaa'ilu bibidcatihi wasakata albaaquun faman yaquumu alxaq. Haddii kii saaxiibu bidcada ahaa bidcadiisii uu yidhaahdo, uu faafiyo, kii kalena uu aamuso, yaa xaqa uu istaagaya? Maalin kastaa la jeedli jiray, intaasoo khaliifa isbedeshay iyadoo la jeedlayo. Akhiiran Ilaahay baa ku badbaadiyey Imaamu Axmed ibni Xambal radia allahu tacaala canhu, Abu Cabdillaah Ashaybaani. Culammadu mixno badan bay soo martay. Waxaa lagu imtixaanayana waa diinkii ogaada, waa diinkii ogaada. Hal qof baa Ilaahay laga yaabaa inuu diinka ku badbaadiyo habaadkiisa iyo sugnaantiisa. Ilaahuna sug, allahuma habitna, allahuma habitna, allahuma habitna. Calaa kulli xaal, Abu Bakar habat. Marka Cumara marka ka hor yiri, faqaala Cumar radia allahu canhu, Cumar baa wuxuu ku yidhi kayfa tuqaatilu nnaas, Sidee baad ula dagaalamaysaa? Waqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, walxaal qad qaala uu yidhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, inaan dadka la dagaalamo, xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, ilaa ay yidhahdaan laa ilaaha ila allah. Faman qaalahaa faqad casama minii maalahu wa nafsahu. Qofkii yidhaahda waa iga badbaadiyey maalkiisa iyo naftiisa, ila bixaqihi, ay ila bixaqi alislaam, wa xisaabuhu cala allah. Hadalkaasuu ku caariday. Marka ayaguna laa ilaha illa allah way leeyihiin, zakada unbay un diideen. Yani nabiguna wuxuu sheegay laa ilaha illa allah faqad. Qofkii laa ilaha illa allah yidhaahda casama minii maalahu wa nafsahu, naftiisa iyo maalkiisaba waa iga ilaaliyey, ila bixaqihi, ay bixaqi illaah, xaqi alislaam, wa xisaabuhu cala allah. Laakina Abu Bakrin kana afqah min Cumar, kaana afqahu min Cumar. Isla xadiidkii horta xadiidaa jira kaamil ahaa, xadiidka Cabdullahi bni Cumar inoo ahay baa filaya maarata man nacam, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah wayuqiimu salaata wayuutu zakaa, intaba israaciyey maarata. Laakiin riwaayadan hadda Cumar uu soo qaato laa ilaha illa allah keliya ahaa, Abubakar macno kale uu kala baxay oo ninka la yidhahdo Cumar weli fahmin oo ahaa, faqaala: wallaahi la uqaatilana man faraqa bayna asalaati wazakaa. Wallaahi waan la dirirayaa qofkii salaada iyo zakada kala saaray, fa ina azakaata xaqu lmaal. Xadiidkana maxaa ku jiray? Ilaa bixaqihi, ay bixaqi lislaam. Zakadu xaqu lislaam ma tahay mise maaha? Waa tahay, xaqu llahi calaa cibaadihi fii amwaalihi. Siday salaaduba ay u tahay xaqu llahi calaa cibaadihi fii abdaanihim. Nacam, marka ma kala waa la dirirayaa man faraqa bayna asalaati wazakaati faina asalaata faina azakaata xaqu lmaal, xoolaha xaqoodii weeye. Wallaahi ilaah baan ku dhaartay, low manacuunii, hadday iga manciyaanay ii diidaan, canaaqan, wa fii bacdi riwaayaat ciqaalan. Canaaqan, canaaq maxaa la yidhahdaa? Waa waxar. Waxar hadday iga manciyaan, waxar waa la garanaya sooma? Aluntha min almaaciz, maarata midda dhadige aricadka ah. Canaaqan hadday ii diidaan, iga manciyaan, canaaqaasoo kaanuu ay ahaayeen yu-adduunaha ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ilaahi ay u gudan jireen, laqaataltuhum calaa manciha, waan kula dirirayaa mancintaa iga manciyeen. Limaada? Liannahu maqaamkii nabigana isagaa jooga, sooma? Maqaamkii nabigana isagaa maanta jooga, waana xaq, xaqulislaam oo waajib ah, oy waajib tahay in nabiga loo guto sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waa inay ii gutaan. Markuu arkay marka Cumar siduu Cumar markuu arkay Abubakar siduu ugu adag yahay, uu ku fakeray oo marka waxa weyn hadalkii uu yidhi lauqaatilana man faraqa bayna asalaati wazakaa, xadiidkana ay ku jirtay ilaa bixaqihi, adraka Cumar marka wuu fahmay, marka daliilkii buu fahmay. Markaasuu wuxuu leeyahay, qaala Cumar: fawallaahi, ilaah baan ku dhaartay, maa huwa, ma uunan ahaanin amarku, ilaa an qad sharaxa allahu sadra Abi Bakrin radia allahu tacaala canh, in Ilaahay u sharxay oo u waasiciyey qalbiga Abi Bakr mas'aladan sawaabkeeda. Facaraftu, markaasaan gartay oon ogaaday, annahu alxaq, mowqifkaa Cumar inuu xaq yahay ee Abubakar inuu xaq yahay ayaan ogaaday buu. Nacam. Baab lbayca, baabu lbaycati calaa iitaa'i azakaa. Baabulbaycati, baycada iyo ballan iyo cahdiga laga qaado dadka, calaa iitaa'i zakaati, inay zakada bixinayaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam caadadiisa waxaa aan jirtay qofka hadduu soo islaamo wuxuu cahdi iyo mubaayaco kula geli jiray inuu shareecada islaamka ku toosnaanayo, inuu shareecada iyo diinka ku toosnaanayo, mustaqiim ku noqonayo, ballan kaga qaadi jiray. Waxyaalahu ballanta kaga qaadi jirayna zakada ka mid ahayd iyo salaada. Markaasuu leeyahay marka baabu lbaycati calaa iitaa'i zakaa, baycada iyo ballanta dadka looga qaado inay zakada bixinayaan. Wallahu tabaaraka wa tacaala yaquulu: fain taabuu waaqaamuu asalaata waaatawu azakaata faikhwaanukum fi ddiin. Fain taabuu, hadday towbad keenaan gaaladu, min alkufri, kufriga iyo gaalnimada hadday kasoo toobad keenaan, ay kasoo noqdaan ay islaamaan, wa aqaamuu salaata, salaadana ay oogaan, wa aatuu zakaata, zakadana ay gutaan, saddexdaasi ma kala haraan.
Alislaam walsalaa walzaka. Sidaa hadday yeelaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiin xagga diinka, walaalihiin un weeye. Lahum maa lakum wa calayhim maa calaykum. Waxa qofka muslimkaahi leeyahay bay leeyihiin xuquuq ah, waxa qofka muslimkaa lagu leeyahay unbaana lagu leeyahay. Nacam. Idan aayadda iyo baabka, aayaddu kuma jirto bayca, kuma jirto, laakiin aayadda waxaa ku jirta saddexdaa markuu qofku isla helo, isla keeno, islaamnimo oo towxiidkiya, salaadii iyo zakadii, saddexdaa markuu dhammaystira waxaa la yidhi fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadduuna saddexdaa dhammaystirimin, laysa min akhwaani lmu'miniin, mu'miniinta akhwaankooda ma aha, ma laha cismo. Soo maa? Waxaa cismada lagu helaya waa maxay? Waa saddexdaas. Baycaduna waa sidaas oo kale, baycadana saddexdaas baa lagula mubaayacoonaya marka qofkii si uu cismo u helo. Qaysun, wa huwa Qays bn Abi Xaazimin, qaala qaala Jariir ibn Cabdillaah, yani Albajali, nacam, baayactu الnabiya sala allahu calayhi wasalam cala iqaami الصalaati wa iitaa'i الzakaati wاlnusxi likuli muslim. Baayactu nabiya, nabigan la mubaayacooday oon ballan la galay. Muxuu kula ballan galay? Calaa iqaami asalaa, salaadda inaan ogayo oonan dayacayn, wa iitaa'i azakaa, zakada inaan bixinayo oon siinayo oonan mancinayn, wannusxi likulli muslim, iyo qof kastoo muslima in aan u naseexeeyo. Intaas baan nabiga kula ballantamay oon cahdi iyo ballan kula galay buu yidhi. Idan intii qofka cismada siinaysay ayuu nabiga ballan iyo bayco kaga qaaday, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa darteed waxyaalaha nabiga sala allahu calayh wasalam uu ballanta uga qaadayna waa waxyaalaha waajibaadka ah. Hadduu ballanta uuna fulin, uu buriyo, cahdigii waa buray. Cahdigii hadduu buray, cismo ma yeelanaya mise ma laha? Cismo ma lahaanayo. Mar cahdigii rasuulkii alle uu la galay hadduu buriyey, salaaddii ka tegey, zakadii manciyey, cismo ma yeelanaya? Idan kuwan murtadiinta ahee zakadii diiday, baycadii bay buriyeen, soo maha? Cismadiina waa ka wareegtay, marka cismo ma leh. Calaaqada marka ka dhaxaysa aayadda iyo mowduucii Abubakar uu kula dirirayey oo mancu zakaad ahaa iyo baycadii way isu wada yimaadeen, marka way isu yimaadeen. Almuhim, qofku wuxuu cismo ku yeelan karaa naftiisa iyo maalkiisuba waa salaada, waxaan dhihi lahaa towxiidka iyo salaada iyo zakada. Saddexdaa haddii mid ka mida la waayo, laysa lahu cisma, cismo ma laha. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.